Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaaraha adduunka oo meel xiise la marayo. Ciyaartii ugu dambeysay wareegii 16-ka waa lasoo gebagabeeyey. Waxay ahayd ciyaartii ay Masar iyo Argentina wada ciyaareen, ciyaartaas oo buuq badan hareeyey oo dhinacyo badan markaad ka fiirisa qaladaadkii dhacay. Ugu dambeyn wax walba aan waxba laga soo qaadin, ugu dambeynna 3-2 ee Argentina saas ugu soo gudubtay. Kabtaanka Masar, xulka qaranka Masar, Maxamed Saalax oo hadlay, Maxamed Saalax wuxuu sheegay referee-ga wuxuu dhahay: "Aniga ka hadli maayo oo dhibaataa iiga imaanayso, laakiin waxaan ka hadlaa," u dhahay, "wax walba ciyaaraha waxaa soo afjara," u dhaha, "ciyaartii oo fiicneed waxaa soo afjaray qaladaad." Waxaan isleeyahay marka haddii uu wax ka sheegana referee-gii ood is arkaysay asaga iyo VAR waxoo dhanba qaladaadkoodii, haddana wuu ka gaabsaday sababo ganaax uusan uga imaanin oo FIFA ayadaa monorkii meel walba ku haysato. Waxaan isleeyahay marka ciyaarta xiisaheedii ayagaa dila iyo macaanteedii. Waxaadna ka arki kartaa qaladaadkii dhacay, cid walboo fiirsanaysay iyo cid walboo loo sheegay, cid walba way arki kartaa qaladaadkii dhacay. Penalty-yaa hore loogu diiday intaysan goolka saddexaad dhalin Argentina. Egypt penalty-yaa loo diiday, qaladkii waa arkaysay Leonardo lagu sameeyey oo leeyahay qalad waaye iyo qalad ma ahan. Waxaasoo dhan markaad fiiriso ciyaarta nuxurkeedii iyo macaanteedii waxaa dilay ciyaartaas. Haddii aysan qalad lahaa lahayn, waxay ahaa lahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Mase isdhihi karnaa Messi waxaa loo wadaa markiisii labaad koob adduun inuu qaado? Waxaase isweydiin leh, FIFA maxay ku kala jeclaatay Cristiano Ronaldo iyo Messi, ayagoo laba laacib ah, laba legend ah, oo mid walba wacdaro ou dhigay, oo mid walba koobab oo haysto, oo mid walba intaasoo Ballon d'Or oo ku guulaystay Ballon d'Or? Haddana waxaad is leedahay dhinacay u xalinayaan. Maxaa keenay inay Messi ka jeclaadaan Cristiano Ronaldo? Yaase gadaal daaha gadaashiisa yaa ka taagan? Ma shirkadaha xayeysiinta, ma quwado kale iyo waddamo kalaa jira oo FIFA ku cadaadinaya in dhinaca loo wado? Waxaasoo dhanaa waxay u baahan yihiin su-aal in la iska weydiiyo. Isku soo wada duub, cid walboo la wado, berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxaa furmaayo sideed dhammaadkii oo ay wada ciyaari doonaan quarter finalkii oo ay wada ciyaari doonaan Faransa iyo Morocco, ayadoo la leeyahay ciyaartaas xitaa buuqa hareeyey. Yayse tahay ma haddana mar labaad ma waxaa final iskugu imaan doono Faransa iyo Argentina, mase waddamo kalea soo bixi doona? Switzerland ma hor istaagi doontaa Argentina oo Masar aan ogeyn sidii ay jileeceeda iyo sida referee-yaasha iyo VAR xaaladooda ay tahay? Wax walba waa sharci, ciddii la rabana waa sharci. Waxaan is leeyahay marka ma waxaa arkaynaa wax sidii la doono loo maamulaayo oo ciddii la doono horey loo wadaa, ciddii la doono qaladkeeda la qabanaa, ciddii la doonan aan qaladkooda la qabanayn? Waxaasoo dhan quarter finalka ayadoo la ogyahay haddana sii fasirmi doonaan. Waxaan is leeyahay marka macaan ama qaraar waxay noqotaba, waxaan arkaynaa berri markay bilaabato Faransa iyo Morocco waxa ay xaaladii noqoto ilaa ay looga tegayo maalintaas u dambaysa ay wada ciyaari doonaan Argentina iyo Switzerland. Kooxaha soo baxayna, wadamada soo baxayna waa Faransa iyo Morocco, Spain iyo Belgium, Norway iyo England. Ciyaartaasaa aada u xiiso badan. Holland iyo way is yaqaanaan iyo England, Argentina iyo Switzerland. Messi oo laba rikoor, mid fiican iyo mid xun jebiyey. Messi wuxuu noqday 60 iyo dhowr sano rikoor taagnaa inuu jebiyo ou noqday, ou barbareeyo noqday. Sideed goolow dhaliyay inuu ku barbareeyey 60 iyo dhowr sano rikoor taagnaa. Rikoorka ugu xun oo jebiyeyna waxay tahay waa laacibkii ugu horreeyey oo ciyaaro adduun laba ciyaaroo isku xigta, ciyaartii Masar iyo ciyaartii Switzerland, laba penalty laga qabto. Rikoorkaas ugu xunna baalka dahab, baalkaas ugu xunna wuu ka galay koobka adduunka. Waxaa xiise leh oo aad iyo aad usii xiiso badanaya gool dhalintii yay tahay Messi.
Mbappe, Harry Kane, yaad is leedahay wuu ku guulaysan doonaa? Meel xasaasiyay mare ciyaarta kala gashadana. Markaan usoo noqono ciyaartooyda kala gashado ciyaaraha adduunka, intaas aan uga tagana, Arsenal oo sii kordhinaysa rabitaankeeda Wan-Bissaka, waxbaa socda. Manchester Unitedna uma baahno, Arsenalna aaday u xiisayne. Waa ciyaaraha xaaladooda. Laacibaa meeshaan laga rabin oo kooxdan aysan rabin, kooxna ay aad u rabto, kooxdan oo ku fashilmaa, kooxdanna dahaba u noqonaa. Waxaasoo dhan marka waxay isku soo dhammaan doonaan, toos loogu soo wada jeesan doonaa ciyaaraha adduunka markay dhammaadaan. Koox walba laacibkay soo gadatay, ciyaartoyda ay soo gadatay iyo boosaska ay uga baahan tahay iyo cidda ay tahay inay meelaha ay ka jilcan tahay ku xoojiso. Waxaasoo dhan waa isla fiirin doonaa intaan barnaamij kale ku kulmi doonno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.